Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waynu salaamaynaa, nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa disorder or abnormal thyroid gland. Waa qanjidhka thyroidka la yidhaahdo ee ku yaala qeybtan hunguriga ee sida balanbaalista u samaysan ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuuno ku dhaca iyo haweenka uu ku dhaco oo qaar ka mida uu ka joojiyo dhalmada. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha dabeeciga ee lagula dacaali karo, waxyaabaha qofku isku arkaya iyo calaamadaha xanuunka qofkan markuu hayo uu iska dheehanayo si uu markaa goob caafimaad u tagana, iyagana insha Allah waynu eegi doonaa ama muuqaalkan ayaynu ku sheegaynaa. Haddaba qanjidhkaasu dabcan waxa uu soo daayaa oo uu ka qayb qaataa hormoon. Waxaa ku dhaca laba xanuun oo mid waxaa la yidhaahdaa waa hyperthyroidism ama waxaa la yidhaahdaa overactive thyroid. Wuxuu soo daynayaa markaa hormoono saayida ama markaa shaqadiisii in ka badan oo saayida ayuu ka qayb qaadanayaa inuu keeno. Waxaa lagu arkaa markaas inuu qofka ama teedka uu ku badiyo oo markaa qofka metabolismkiisa ayuu kordhiyaa. Waxaa lagu arkaa weight loss, inuu miisaanka qofka uu dejiyo oo markaas miisaankiisa qofka uu dejiyo. Waa marka laba xanuun baa ku dhaca: mid waxaa la yidhaahdaa hyper, midna waxaa la yidhahdaa hypo. Mid waa overactive, midna waxaa la yidhaahdaa waa underactive thyroid, oo waynu iman doonaa ka kale. Kan uu ku badanayo ama dheecaan badan uu soo daynayo ama hormono badan uu ka qayb qaadanayo, miisaanka qofka ayaa deg deg u dega. Irregular heart beat ayaa lagu arkaa, inuu qofka wadnihiisu saayid u garaacmo ayaa la arkaa. Sweating, dhidid qofka ka soo daadanaya ayaa la arkaa, waa calaamadaha lagu arko. Waxaa ka mida diarrhea, qofku inuu shumo oo shuban lagu arka ayaa la arkaa. Dawooyinkiisa inta badan waxaa ka mid ah waa radioactive iodine, qeyb bay ka qaadataa. Long time medication, dawooyin la siiyo muddo badanna waa lagu xaliyaa. Sometimes surgery, xilliyada qaar waxaa lagu sameeyaa in qalliin lagu suubiyo. Dhinaca kale waxaa jira mid isagu qofka ku yaraanayo, qanjidhkii ayaa hormonaankii uu ka qeyb qaadanayay iyo shaqadiisii ayaa yaraanaysa. Tan waxaa lagu arkaa qofka constipation. Inta badan waa isku vice versa symptomska ama calaamaduhu, ka uu ku yaraanayo iyo ka uu ku badanayo way iska soo horjeedaan ama waa isku lidi oo way iskhilaafayaan. Kan halka hore shubanka lagu arkayay, kan calool istaag ayaa lagu arkaa. Dry skin ayaa lagu arkaa ama maqaarka oo qalala ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa unexplained weight loss wax la yidhaahdo oo qofka miisaankiisu inuu saayid u dego, halka ka kalena qofku uu cayilayay ama cayil uu cafwan. Kan dambe waxaa lagu arkaa inuu miisaanka qofka uu qaato. Ka hore ayaa markaa uu caato noqonaya oo uu dhuumanaya, ka uu ku badanayo ayuu dhuumanayaa qofku maadaama oo metabolismkiisa uu ka qayb qaadanayo. Kan kale waxa uu sameynayaa gain weight buu qaadanayaa ama weight gain wax la yidhaahdo, miisaan culus ayuu qaadanayaa, si deg dega ayuu u cayilayaa. Weliba waxa uu ka cayilayaa wejiga iyo meelaha inta badan qofku ayaa sidii uu ka cayilayaa. Waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah ee runtii uu ka qayb qaato in qofka, sidaynu tilmaamnay, calool istaag lagu arko, maqaarkiisu inuu qalalo ama uu dry noqdo. Xilliyada qaar maqaarka midabkiisa ayaa waxoogaa xagga indhuhu ay iska bedelaan. Dawada inta badan lagu sameeyo waa thyroid hormone replacement, waa dawadii markaa ka qayb qaadanaysa inay soo celiso ama markaa dhakhaatiirtu markay daweynayaan hormoonkaas thyroidku ka qayb soo daayo, dawadii ka qayb qaadanaysa inay soo celiso ayaa la siiya. Haddaba aynu u nimaadno waxyaabaha home. Kuwaas waa calaamadaha qofku isku arkayo marka uu qabo xanuunkan. Haddii aynu u nimaadno haddaba waxyaabaha qofka ka saacidaya ama isagoo guriga jooga intaanu dhakhtar u tegin uu iskaga dabiibayo, maxaa ka mid ah? Waxaa inta badan lasoo qaataa qudaarta high fiberka wuu isticmaali karaa, ama markaas qudaarta galka iyo milixyada leh ee markaa fiber kale qofku uu qaadan karaa.
Cuntooyin diet ah oo fiican ayuu qaadanayaa, oo markaa kalluumyaduna ay ka mid yihiin oo hilbuhu ay ka mid yihiin buu qaadanayaa. Waxa kale oo runtiita ugu muhiimsani ay tahay ashwagandhaha. Waa geedka inoo saaran. Dadka accesska u helaya ama fursad u heli kara inay helaan ayaa waxa uu yahay ka ugu fiican ee lagu daweeyo qaabka home remedy. Weliba marka laga hadlayo qeybta herbalistsku ay ka hadlayaan labadan xanuun ee ku dhaca thyroid glandka ama qanjirka hadlayaha thyroidka, labadaba waxa uu yahay dawo. Sidoo kale waxa uu ku sameeyaa prevention ahaanna wuu u noqonayaa, ka hortagna waa uu yahay. As a treatment iyo as a prevention labadaba waa loo isticmaalaa. Dawo ahaan iyo ka hortag ahaan labadaba wuu galaa dawadiisa. Haddii isaga oo markaa thyroidkaagu kugu kacsan yahay ama mar kasta aad saayid uu kugu soo badanayo ama xilli kasta aad iska dareemayso aad qaadato, oo subaxii shaaha, koobka shaaha aynu ku cabno, aad qaado saddex meelood loo qaybiyo, aad qayb ku darsato, oo subax kasta aad laasim ka dhigato, waa uu dejinayaa. Oo waxaad isku arki doontaa in markaas uu sababtii intii badnayd ee uu kugu kacsanaa ama markan aad ku jirto over active thyroidka marka aad tahay ee uu saayidka kugu badan yahay wuu yaraynaya. Markan uu kugu yaryahay ee under active thyroidka aad tahayna, sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa in stimulants wax layahaa laga qayb qaato, inuu qanjidhada soo daayo dheecaanka iyo hormoonadii, inuu markaa stimulate gareeyo, inuu irritate gareeyo oo uu cariyo qanjidhkii ama markaa thyroid glandkii inuu cariyo ayuu ka qayb qaadanaya. Labadaaba uu ka qayb qaataa. Inta badan sida ay ku imanayso haweenka ayuu xanuunkani u badan yahay. Haweenka uu ku dhacaana da'aadda dhalmada haddii ay ku jiraan, waxa uu ku sameeyaa inuu markaa dhalmada uu ka khalkhaliyo ama dhalmada uu ka joojiyo sida ay u badan yihiin. Inkasta oo ay jiraan haween iyaga oo leh haddana mararka qaar dhali kara, waxay ku xidhnaanaysaa xanuunku heerka uu qofka la gaadhay iyo sidoo kale wakhtiyada uu ku soo laalaabtay iyo sida aan dawada hore lagu bilaabin. Laakiin inta badan dhakhaatiirtu waxa ay ku tegayaan ama waxyaabaha inta badan confirmedka ah ee laysku waafaqsan yihin in haweeneyda uu runtii uu ku samayn karo dhalmadeeda inuu disorder gareeyo. Calaamadaha xanuunkan inta badan sidaynu tilmaamnay haweenka ayuu u badan yihi. Haddaba haddaad calaamadahan iyo astaamahan aad isku aragto, waxaa qurux badan in markaas aad samayso sida ugu dhaqsaha badan inaad goob caafimaad aad u tagto oo la eego, oo markaa runtii ama scan lagu eego ama markaas lab lagu eego, oo si fudud ayaa loo ogaan karaa xanuunkan la ogaado. Xanuunkan xilliyada qaar waxaa la qaataa dawooyin daba dheeraada oo qofku muddo badan uu qaadanayo ilaa inta uu la saxayo ama dib loo soo celinayo ama qanjidhkaas hormoonadii uu soo daynayay la saxayo. Markaas waa mid lagama maarmaana. Inta badan dhinaca home remedyka waxaa aada uga habboon qofku hadduu xanuunkan qabo inuu goob caafimaad iska xaadiriyo si dawooyinka iyo medication periodka loo dejiyo, kadibna loo sameeyo oo sidaa qofkii uu ku fulo. Muuqaalka intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.